Waa tahay daawadayaal, waxaan maanta soo booqanay qoys danyar ah oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Iyadoo lagu guda jiro bil Rabadaan ayaa haddana waxay la dhaaladhacayaan nolol maalmeedkii. Sidoo kale waxaa nagu soo food leh maalintii ciidda. Carruurtan hareerahayga fadhiso waa agooman. Malyuun Cabdi Xasan ayaa hadda mas-uul ka ah. Sida ii sheegtay, carruurtan aabahood wuu geeriyooday. Hadda waxaa keliya ay fiirsanaana waa hooyadood. Hooyadana iyadana ma shaqayso, xaalad xun ayayna ilmahani ay la maraysaa. Maanta waxaan halkan u soo gaarnay in xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin aan idiin soo gudbinno.
Malyuun Cabdi Xasan aa leedahay, oo ilmo agooma haysato, oo ehel lahayn, oo asuur lahayn, oo ana le odaygu ah, oo habarnagu ah, oo berigana dabkooda wax loo saaraynin, oo ana le fiirsado haayaan, oo berigaba dabkooda dansan yahay, oo tal iyo tari lahayn.
Ka waran hadda waxay cunaan, goorma ugu dambeysa?
Xalay ugu dambaysay. Subaxaan dabkooda shaaho shaataa looma saaran, dansan yahay dabkooda.
Adiga waxaan filaa inaad sooman tahay, maxaa ku suxuuratay?
Laba xaboo bur aan ku soo xortay.
Haye, hadda maxaa rajeynaysaa inaad ku anfurto?
Wax ku rajo hadda ma jirto. Lama xaboo timir aan rajeeyo oo guryaha ii dhex taal.
Inaad ku anfurtay.
Iyo qaxwo aan ku anfuro. Wax kaloo aan rajeeyo malaha.
Haye, maalintii ciidda waa soo dhowdahay, carruurta maxaa rajeynaysaa iyagana inay ku ciidaan?
Waxba u haaya ma jiro. Ilaahay xaggiisa wax ka sugayeen, xaba haaya ma jiraan.
Waa garta.
Ilmaha caruurta inay ooynayin oo hooyay dharaan rabna i dhahaan, aan xaba meel wax ka keena malahan dhahay, ma shaqaysto, meeshaana iska fadhiyay, shaqa ma haysto, saasaa dantaasaa iska jirto, ehelna malaha, asuurna malaha.
Haye, walaalahana daawanayo ee muxsiniinta ah ee jecel khayrka maxaa ka codsanaysaa?
In walaalahay waxaan ka codsanaa inay ilmaha dhar iideed igu gataan oo igu gadaan, ooy wixii Ilaahay awoodi karaan oo isiiyaan oo raashin ku dhigto, halaasaan ka codsanaa.
Hooyo Maka Xasan Sugow waxay ka mid tahay reerkan ee aan saakii soo booqanay. Iyadana waxay noogu warbixinaysaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gurigan. Hooyo, soo dhawow, magacaaga saddexan.
Aniga Maka Xasan Sugow baa leeyiraa. Ilaahay kuuma darnaadee, habar waayeel waa ahay oo 72 sano jirto, agoomaalee xaba ma dhaami, habar maskiin oo nin qabinaan ahay. Wax walbaba haddaa laygu taro waa u baahanahay. Ilaahay kuuma darnaadee, ducada waa iga socotaa. Wax walba xilaysay gurigan waxaan ugu noolahay xale hiraablaan lama xabo bur ahaan cunay iyo koob qaxwo qaraarey oo la macaynaynin. Wax walbaba waxaad isiisin waa u baahanahay, ilmahaanana ka mid ah.
Haye, xale maxaa ku suxuratay?
Xale laba xaboo bur ahaan ku suxuurtay iyo Ilaahay kuuma darnaadee koob qaxwo qaraarey.
Haye, anfurka ka waran?
Anfurka Ilaahay wixiis qadari, qoftii kuwaad le ku suxuurtay, kuwaas kuwii ka heri leenba xalay ku suxuurtay oon ku fiidsaday. Iyo galaaska biyaha oo madooboo la cabaa, waxaan badliin ku jirno, wax ku jiro lahayn oo baraf ku jirno, caag ku jiraan cabay. Dan kaloo awood ahoon haayana male.
Haatan la taagan yahayna waxa guriga ilmahana dibna uma shidno, idinkii waaweynaana dad soomanaa tihiin, waxa lagu anfurna ma lahan.
Wax lagu anfuro oo muuqda mala. Laba xaboo bur ahay canugtaan sheegay, ana ilmahanaan dul saaranahay. Qof iska maskiin ahaan ahay oo waayeel ahoo beriga nin oy ku tiirsan tahay aan lahayn. Xambadaas anfurka ah nin walba jabkiisa aas ku anfura. Iyo koobkii qaxwoos Ilaahay noo bixiyo.
Haye, walaalaha islaamka ah ee jecel khayrka maxaa ka codsanaysaa?
Wax walba wixiis Ilaahay soo dhiibo oo yiwaadaanaan ka codsana. Wax alla waxay noqdaan waxaan diidaa male. Wax la cuna ha ahaadaano, dharan guntada ha ii ahaato, wax alla waxaas Ilaahay u dhiibo aan ka codsana oos Ilaahay Rabbiga u soo dhiibay ayakuna na siinayin. Haa, saasaa jirta.
Ilmaha dharkooda ciidda ka war, maadaama eedadooda tahay aad la joogtid xaaladooda.
Yaa ilmaha waa iska dhibaataysiin. Hadda beriga ninkii ishooda u jeedo oy ka muuqato cunugii kastuuma xataa ugu jirto male. Tu walbaba heerifoobay haysatahay oos Ilaahay og yahay waxay haastaan ma jirto. Ilma masaakiin oo agoomman oo ehel laheen oo asuuro laheen.
Ilaahayga boqorka iyo ummadda Nabi Maxamed ninkii wax uu heli karo aa wax siina. Haa, xag Ilaahay ay meesha u joogaan ilmaha.
Caruurta agoomanka ah ee aada ugu naxsan maalinta ciidda waxa ay xiran lahaayeen ayaan la joogaa. Caruurtan sida la ii sheegay, dharkan ay hadda ay xiran yihiin wax ugu dambeeya ma lahan. Inay ciidaan oo dhalinta kale ee asaagooda ay la jaanqaadaanna waa ay jecel yihiin. Fardowso, waxaan kaa wareysanayaa xaaladaada, ka waran?
Dhar iidaa rabnaa.
Maxaa rabta, adeer?
Dhar iid.
Haye.
Dhar iidaa rabnaa unaka, dhar iid oo ku iidnaa rabnaa, oo kusoo iidna, martii kusoo iidna dhar oo ugu baxsano oo iida ku cugsano.
Haye, dharka aad jeceshahay inaa xirat ciidda maxaa waaye?
Dharka hadda soo baxeeya oo hadda soo baxay.
Aad jeceshahay inaa xiratid miya?
Haa.
Haye.
Iyo maxaa?
Haye, dad walaalahaa ku fiirinayo maxaa ka codsanaysaa?
Maxaa ka codsana? Dhar iid. Dhar iid iyo raashiin.
Maxaa ka codsanaysaa?
Dhar iid iyo raashiin.
Maxaa ka codsanaysaa?
Haa.
Maxaa leedahay marka in laga soo gaaro?
Intii laga soo gaaro, wax la'aan ana hayso.
Haye, ka war marka gabdhaha oo adigoo kale oo deriska ah loo soo gada dharka, adi see is dhahday?
Maxaa dhahaa, kabaha hadda lasoo gaday iida kama haqsanaayo.
Haye.
Iyo iida kalena ka iyo dharkaada ka codsanayay.
Dharkaada ku noqsanay may ku dheheen? Iyagu waxay ku dhaheen dharkii annaga dhar cusub aan soo gadanay, laakiin adiga dharkaada ku noqsanay may ku dhaheen gabdhaha saaxiibada tiin?
Haa.
Haye, adina maxaa dhahday marka?
Anasaan dhahay dharkeeya ku noqsanaya.
Haye.
Iyo dharkeeya, habartee wax ma haysato, dharkeeya iska noqsanaa. Hooyo wax ma haysato, dharkeeya iska noqsanaa.
Haye, adina maxaa codsanaysaa?
Yah.
Maxaa codsanay?
Dhar iid.
Dhar ciidaa codsanay. Haye, dhar ceen ka rabtaa ina maanta ciidan aa ku ciidid?
Dharka hadda soo baxay.
Dharkaad soo baxa rabtaa inaa ku ciidid?
Haa.
Haye.
Iyo wixii oo leesiya iska qaadana, cuntaa raba iyo dhar ku iido.
Waa tahay daawadayaal, xaaladda ka jirta waxaan filayaa in aad si dhab ah ula socotaan reerkan, maadaama reerkani uusan jirin nin rag ah oo u dhaqaaqayo, haweenkiina aysan shaqo ay qabtaan aysan jirin. Xaaladda hadda halkan laga sheegayo waxay tahay in xalay laba xaboo bur ay ku suxuurteen, anfurkiina meel u saarnayn, caruurtanna xalay casho ugu dambeysay. Marka walaalayaal, waxaa laga codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan walaalaha ee dhibaataysan loo soo garab istaago. Xaafadan dad badan oo laga warqabin ayaa ku jiro. Waxaan jeclahay hadda reero kale inaan usii gudbo oo iyagana xaaladda dhabta ay ku nool yihiin aan soo bandhigo, insha Allah.